Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal ninkii Zelenski ah waxa ku dhacay in la dharbaaxa lagu sigtay. Halman ila fiiriyo horta.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble. Wait a minute.
Can I answer?
No, you've done a lot of talking. Your country is in big trouble.
I know.
Almuhim, videoyadan aan tusi doonaa wax laga sheekeyn karo haba yaraatay horta ma aha. Asal ahaan waxaan kasoo bilaabaynaa sidee horta loola kulmaa madaxweynaha Maraykanka, ballan goormaa laga qabsadaa, yaa loo ogolaya horta inuu la kulmo, yaa imaan kara White House-ka. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Iyo dabcan wixii dhacay ilaa dharkiisa lagu qabsaday ninkii Zelenski ahaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahana waafajiyo inaan camaash si wanaagsan u gudanno, caafimaadna inaan ku soon. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala. Sidaasoo kale waxaan Alla ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naga aqbalo. Hal mar aan ku bilowno Israa'iil iyo dabcan sida ay ololaha ugu jirto oo ay uga dhaadhicinayso Maraykanka. Saad arkaysaan, si Suuriya loo kala qaybin lahaa, Suuriya inaynan ciidamo yeelan xoogan haba yaraatee, laga hortaga hadirtan ciidamada ay dowladda Suuriya ay dhisayso, sidii meesha ay hadda ku joogaan loogu joojin lahaa, oo dabcan maleeshiyaadoo kale yacnihi. Sidaasoo kale in loo diido Suuriya inay iibsato mustaqbalka xataa yacnihi wax xub ah, xataa helicopter soo ridi kara inta hadda ay haystaanna, sida wax alla wixii u qarsan ee culculusna hee looga farmaroojin lahaa, in arrintaasi lagu dadaalo oo ay lobby u sameynayso Maraykanka, dabcan arrintaasi ay ka dhaadhicinayso. Dhinaca kale, Israa'iil oo waxaa soo kordhaya dabcan rabta in marxaladan lasii wado, isbuuc walbana doonaysa saddex in loo soo daayo, arrintaasoo aada looga digaayo. Dadka falanqeey waxay leeyihiin waxay doonaysaa dabcan hee inay maxaabiisteed markay qaadato ku laabato dagaalkii. Ayib, sidee wuxu dhaceen? Yaas horta ugu horeyn imaan kara oo la kulmi kara madaxweynaha Maraykanka? Waa dowlado khaas ah, ma ahan dowladahoo dhan. Tusaale ahaan, mathalan hadda Africa madaxweynahan oo kale tusaale ahaan lama kulmi karo oo intuu casuumaad oo ka helo White House-ka oo kadibna sidaa sharafta loo soo dhaweeyey, yani ma dhacdo, macquul ma ahan. Waa madaxweyneyaal gaar ah. Xataa tusaale ahaan Africa annaga un ma ahan, waa dadka iska liitaan nahay dowlad ahaan marka la fiiriye, laakiin kuwa annaga xataa xogaar adiga naga, maxaan ku dhahay, fiican ka dowlad ahaan yacnihi ayaanan hee la kulmi karin. Dowlado cayiman, almuhim, Africa marka la dhaho ayaa horta la kulmi kara, ayagoo sugaya macnaha intaasoo bilo ama mararka qaarkiisa sanado waiting list ku jira, yacni siday ula kulmi lahaayeen. Asia sidaas oo kale. Almuhim, Zelenski waxaa dhacda marka inuu imaado meeshan, waxaa lagu xiray dabcan waa u baahan inuu la kulmo, soo maahan? Waxaa lagu xiray horta inuu saxiixo 500 oo bilyan ee macdantooda ahaa inay Maraykanka qaataan. Waxaa soo baxday marka Zelenski haa wuu ku jiiday oo wuu saxiixay inay Maraykanka 500 oo bilyan ee macdanta, maxaan ku dhahay, Ukraine ay qaataan. Ko markaasaa loo ogolaaday inuu yimaado. Mar al markuu yimid, u fiirsa dhiga hadalkan, waxbaa ka dambeeyaan idin tusi doonaa oo idin macnaha la wadaagi doonaa marka uu gaari kasoo dego.
He's all dressed up today.
Waa soo labisatou dhahay. Markaasuu intuu saxaafadda ku jeestay wuxuu dhahay, maanta si fiican usoo labistay. Ogow, macnaheeda waa maxay? Si fiican uma labisna. Arrintan asal ahaan u fiirso in macnaha caalamka waxaa looga yaqaanaa qof suud waxaan ahayn intuu xirto dowlad u tago, macnaha waxaa loo yaqaanaa xishmad darro, disrespect saas u yaqaanaan caalamka dhan weeyaan, madaxdoo dhan. Haddaad state visit aad aadayso oo wadan kale aad aadayso, madaxtooyadiisa, madaxda kale aad la kulmayso, waa inaad u labisataa si u qalanta maqaamkaada. Annaga Abiye tusaale ahaan unagu baashaalaa, yani sida in macnaha gobol ka mid a goboladiisa uu aadayo oo kale unagu soo labistaa caadiyan, mar walbana way tahay. Markaan taa ka tagno, maxaa yeelay caadiyan Abiye ciddii aragtay way aragtay, hadda kor dhowr mar aan intaa ka hadlay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Siday ahaata, Maraykanka arrintan marka ma aynan jeclaysan, horeyna wuu u sameeyey dhowr mar.
Marka arrintan waxay ahayd arrin loo hayay. Okay, tanaan kasii soconaynaa si aan idin tuso waxyaalaha kale. Marka taa hal mar aan aadno.
Why don't you wear a suit?
Suit maxaa usoo wadan qaadan weysaa layidhi?
You refuse to wear a suit. Just want to see
Maxaad yani disrespect maxaa noogu samaynaysaa?
Problems with you not respecting
I don't have such. I will wear a costume after.
А, з приводу костюма, коли він переодягнеться вже з форми на костюм.
Waan soo qaadan doonaa.
Maybe something like yours, yes.
Kuwaadoo kale.
Something better. I don't know.
Mise ka fiican ama ka raqiisan.
We'll see. Cheaper.
Ми подивимося, можливо, я колись одягну костюм такий, як у вас, можливо, дорожчий, можливо, дешевший. Ми
Almuhim, waa wariyaashii White House-ka joogay. Waxay leeyihiin, maxaad dabcan u xishno daraynaysaa oo aad sidaa ugu soo labisanaysaa? Miyaadan ogeyn inaad joogto White House-ka? Almuhim, waa arrin waxay ahayd loo hayay. Okay, arrinta marka meeshay ka qoranta waa tana.
Talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong-
Mr. President, Mr. President, with respect, I think it's disrespectful.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
Litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Almuhim, waa lagu qaylinaya. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana bilaabaya. Ogow, Trump tactic oo ciyaaraa jira oo in yar adi taqriiban in yar ma ahan, sacad ka hor iska dheh ayaan waxaan ka daawanayay BBC da sida Trump uu u ihaanaysto uguna talagalo madaxda uu la kulmo. Caadiyan madaxda markay kulmayaan, ugu horeyn si caadi isu arkaan, kadib ayaa waxaa lagu soo heshiiyaa saxaafadda in lala hadlo iyo wixii saxaafadda loo sheegi lahaa. Trump arrintaa ma ogola, maxaa yeelay waa nin media madaxda, laakiin sidaa maahan ayaga. Waa tusaale ahaan maalan qof media iyo kamerada yaqaana oo kale iyo qof aanan garanaynin oo lasoo hor fariisiyey. Ilaah baan kugu dhaarshay, yaa advantage yani yeelanaya ama faa'iidada yeelanaya? Qof kamerada yaqaana. Qof kale waxaa laga yaaba inuu isku xishoodo ama uu gariiraba, yani soo maaha? Almuhim, Trump marka wuxuu yaqaanaa, la la wada hadalkeen wuxuu ka dhacayaa kamerada horteeda, soo bax, wariyaashaa la keenaya, markaas qofkii isku dardarsamaya. Marka tactic oo ciyaaro weeyaan. BBC aad kasoo daawan kartaa ayagoo falanqeynaya ra-iisul wasaarihii Ingiriiska iyo wixii markaa body language ahaa ee uu sameeyey iyo sida uu macnaha uga daciifsanaa Macronka Faransiiska iyo macnaha iyo wixii lamidka ah. Almuhim, marka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa wuxuu ku bilaabayaa in uu ninkan uu ahayn qof wanaagsan marka ay noqoto qadarinta.
You should be thanking the president for bringing
Waa inaad noo mahadcelisaa.
Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Trump soo dhexgalaya, u fiirsada. Trump.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people in your military?
We have I will answer.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
Waan ka jawaaba. Hadal u diidan xataa macnaha.
A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems.
Ila fiiri marka Trump.
Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that. Remember this.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel.
Trump wuu xanaaqay.
We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, You will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position.
From the very beginning of the war.
Sidee doodan ay ku dhacda marka? Marka uu yidhi aan kaaga jawaabo, ilaan wuxuu ninkan ku yidhi waddankii dhibaataa ka jirta oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma ogtahay? Asaga wuxuu yidhi, marka waxaad sheegayso ma waddankeenaad timid si aad u sheegto waxaan aad sheegayso? Isii fursad aan kaaga jawaabe. Markaasuu leeyahay okay, haye. Wuxuu leeyahay dhibaato walba, macnaha dagaal walba dhacfun, dagaal walba dhibaato leeyahay. Nacam, annaga dhibaato waan ku jirnaa, laakiin ha u malaynin in annaga keligeena ay tahay, adinka naftirkeena waa idinku dhici kartaayo kadaayo. Marka uu dhaho, Trump baa soo boodaya marka soo caraysan. Wuxuu leeyahay, horta hanoo sheegin wax aan dareemi doono iyo wax macnaha nagu dhici doono. Annaga khataraan nahay, yaaba yacni agteena soo mari kara. Adiga horta maanta ma ogtahay inaadan waxba haysan oo aad wax aad tahay aanan jirin? Maxaa tahay adiga? Kaar aad maanta ciyaarto, aad soo baxsato, aad xoqoto oo sidanaan macnaha ku fiicanaha aad dhihi karta ma lahan aha.
Beginning of the war. Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
not playing cards. I'm very serious, Mr.
Right now, you don't. You're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards.
I'm president in war.
You're gambling with the lives of millions of people.
You think-
You're gambling with World War III.
Waxaad ku khamaaraysaa nolosha dadkaada.
You're gambling with World War III.
Adduunka sida dagaalkii saddexaad inuu dhaco ayaad sidaas oo kale khamaar ku samaynaysaa.
Country, this country. It's back to you.
I'm with all respect to you.
Far more than a lot of people said they should have.
I'm very respect.
Have you said thank you once?
A lot of times.
No.
Almuhim, waddankeena ayaad hee sharaftiisa meel uga dhacaysaa. Waa Trump baa dhahaya, ogta.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble.
Can
Wait a minute. No, you've done a lot of talking. Your country is in big You're not winning.
Hadalku u diidaa, wuxuu leeyahay ma hadli kartid, aamus, maxaa yeelay waa hadashay.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet.
You haven't been allowed.
Not only in this cabinet.
You haven't been allowed. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank You.
Lacagtii uu ninkaa diidanaa ayuu horta daba taagan yahay Trump. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay lacagtaasaan idin siinay, waxaad tihiin wax aan waxba qabsan karin, maxaad haysaan? Almuhim, halkaa iga dhigba halkan. Maxaa dhacay horta? Marka madaxda Carab waan u garaabaya, khaasatan Boqor Cabdalla waan u garaabaya. Hadda qof ka awood badan Oo ciidankiisa waddankaada ay joogaan, adiga ku biila. Hadda waa sidaa, ogow, adiga ku biila, waddankaadana hee ciidankiisa isaa u fadhiyaan, oo markuu rabo ku afgembin kara, markuu rabo xataa intuu ku soo qabto, xataa afgembin maxay tahay, inta ku soo qabto, inta ku garaaco, dharbaaxsho bes, dhac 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 dhac, gabdho alaabtii laga sheegi jira oo kale. Siday ahaataba, yacnihi wallaahi marka waan u garaabaya say ahaataba. Balse ad u aragtaan arrintan, ninkii Zelensky ahaa, war wuxuu isku difaacu garan waaye. Markaas halkaana lagaga soo qaylinaya, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ku qaylinaya, Trump baa ku qaylinaya. Ogow, caalamka marka aad fiiriso, waan awood badanahay ayaa shaqaysa. Sidaa darteeda ayaan waxaan doonayaa, nacam, dowladdeena Soomaaliyeed, madaxdeena Soomaaliyeed, xaqiiqatan waan u garaabayaa marka aan fiirino caalamka maanta iyo dadka qaarkiis ay la dhiilgaraynayaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrintaasi si looga baxo waa inaad awood yeelataa. Awood inaad yeelatana adiga dabcan ayay kaa go-an tahay, adiga ayay kaa go-an tahay. Dowladaad tahay, macquul ma ahan ciidamo shisheeye inay ku ilaaliyaan, macquul ma ahan. Saad miis ula fadhiisanaysaa? Hadal aanan ilaawinaa jira, waxa weeyaan Doctor Fawziyadii wasaaradda caafimaadka wasiirka ka ahayd hadalay dhahday, wallahi igama go'o. Waxay tiri: annagoo dowladdii Soomaaliyeed matalayn ayaan dowladaha wasiiradoodan dhahnaa oo dhigeena inaan la kulanno. Markaasa wasiirada hoose noo fiirinayaan, annagoo hoos fiirinayna naftirkeena oo dulaysan ayaan tagaynaa. Markaasa waxay leedahay, macnaha xataa ma doonaan inay nala hadlaan, maxay isku mustawa ma nihin. Hadda ogo, waa wasiirka caafimaadkana waa wasiirka caafimaadka, ma doonaan inay nala hadlaan ay leedahay. Maxaa waxay markiiba iska soo jarayaan? Waxaasaad u imaateen, waxay og yihiin yani inaan tuugsanno, tuugsi inuu u soconno. War waxaan awood ku yeelan karnaa inaan is aragno. Qofka markuu is arko ayuu awood yeelanaya. Almuhim, Zelensky wixii ku dhac maxay idinla tahay? Kolley intaan ka badanaa soo bixi doonta, asoo la jijiidan arko waa laga yaabaa. Yani waxaa lagu sigtaa lagu leeyahay saxaafadda ay leeyihiin bax la dhaho, wallahi sidaa de bax soco ka kac maalin in la dhaho, sidaa loo ihaanaysto. Intaasaan kusoo khatimaya. Ramadaan mubaarak mar kale.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.